Waxaana wanaagsan akhyaaray, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaad uga bogan doontaan qodobo xasaasi ah. Qodobadana qaybi waxaa ka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilligani xilkeedu dhammaaday ee Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay Somaliland arrinteeda, waxuuna si weyn Xamse u sheegay inay Somaliland ka nixiyeen madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaalida markii ay aadeen Tel Aviv. Waxa uuna si toosa u yidhi: "Walaalayaalow, naga farxiya oo dib noogu soo laabta, gebi ahaanna ka soo laabta heshiisyadii aada la gasheen Israel iyo sidoo kale Tel Aviv." Xamse waxa uu sidoo kale sheegay midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalku inay xilligani muhiim tahay, xilli 4-tii sane ee uu dalkani uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa maalin iyo habeenba weerar, aflagaado iyo sidoo kale cay iyo weliba sidoo kale hadallo aan marnaba aysan si weyn reer Somaliland aysan ugu farxin isaga iyo sidoo kale madaxda kale ee dalka ay hawada u marinayeen. Xamse iyo sidoo kale Xasan ayaa gebi ahaanba xilli xilkoodii dhammaaday waa ku baryay, sidoo kalena xilligani taariikhda la tilmaamay inay u geli doonto fashilada iyo sidoo kale xilligan inay gebi ahaanba ku guuldaraysteen isku haynta dalka iyo sidoo kale dalkii qaybi ka mid a inay gebi ahaanba xilligani Soomaali weyne ka gooday. Waxaa si weyn xilligani hadalka Xamse u noqday mid abuuray hadalhayn aad u badan. Siyaasiyiin reer Somaliland ayaana si adag uga jawaabay, sidoo kalena hadalka Xamse xilligani ku tilmaamay ilintii iyo xaaska. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha iyo sidoo kale warbixinta xilligani sida weyn aan idinkugu hayno dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal Somaliland ay si weyn ugu doonayso qaar ka mid a wadamada gobolka inay taageero ka hesho waan idiin haya. Lafta Garan waxa uu gebi ahaanba ku gacan seeray qodobo saddex oo dowladda Soomaaliya ay hordhigtay, codsi iyo sidoo kale dhaqaale ay la socdeen, iyadoona xilligani Lafta Garan laga doonayo qodobadaasi inuu fuliyo. Maxay yihiin qodobadaasi? Maxaase xilligani Villa Soomaaliya ku qasbayay inay baadigoob u gasho hogaamiyihii ay ka ceyrsatay Baydhabo, nin kalena ay ku bedeshay? Baahida xilligani Villa Soomaaliya u hayso ee inay baadigoobto Lafta Garan, xogihii ugu dambeeyey kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ee magaalada Nairobi laguna guuldaraystay in lagu qanciyo Lafta Garan waan idiin haya. Banaanbaxyo ka dhana hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo sidoo kale dowladiisa oo qabanqaabadii ugu dambeeyey laga wado magaalada Muqdisho, dhalinyarada caasimada iyo sidoo kale mucaaradku iskaashanaya mar kalena doonaya banaanbaxyo gilgili doona magaalada Muqdisho inay si weyn halkaasi uga qabtaan. Waa goorma maalinta la qabanayo banaanbaxyada? Maxaa uga qorshaysan dowladda waqtigeedu dhammaaday? Ee suurisaag ma ku samayn doontaa? Dagaalasa ma ka dhalan doonaan? Wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyadaasi looga dhawaaqay magaalada Muqdishona waan idinla wadaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, ra-iisul wasaaraha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuudna xilligani xukuumaddiisa hogaamiye waa Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka hadlay xaflad loogu dabaaldegayey 26 sano guradii Juun, iyadoona halkaasi ay si weyn ugu beegan tahay maalintii ay xornimada qaateen gobolada waqooyi. Xamse waxa uu ka hadlay magaalada Muqdisho munaasabad weyn oo Xasan xitaa ku sugnaa. Waxuu halkaasi ka sheegay reer Somaliland inay ka nixiyeen madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaalida kadib markii ay Israel xiriir wanaagsan la yeesheen. Taa waxa uu ku tilmaamay inay tahay midaan xilligani marnaba ee munaasibayn iyo sidoo kale mid aan ku habbooneyn Soomaalida iyo sidoo kale taariikhdeeda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay maadaama shalay ay reer Somaliland ka nixiyeen madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed markii ay Israel xiriirka la samaysteen, in dhanka kale uu sheegay inay xilligani doonayaan inay ka helaan war farxad loo la xiriiray inay gebi ahaanba Somaliland dadkeed u joojiyaan xiriirka iyo sidoo kale xilligan inay si weyn haatan ula shaqeynayaan Somaliland ee Israel. Iyo sidoo kalena uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in loo baahan yahay in xilligani reer Somaliland ay si weyn ugu soo laabtaan dariiqa saxda iyo sidoo kale reer Somaliland inay xilligani xiriir toosan la yeeshaan dowladda Soomaaliya, gebi ahaanna ay ka soo laabtaan xiriirkii Israel iyo sidoo kale waxyaabihii ay markaasi sida weyn ugala hadlayeen Israel. Xamse waxa uu si weyn u dul istaagay inay laga maarmaan tahay xilligani in baahi weyne loo qabo in maanta laga shaqeeyo dalkani iyo sidoo kale dowladnimadani sidii ay ku hagaagi lahayd. Waxa uu sheegay dowladda inuu isagu xilligan uu hogaamiye ay tahay mid maanta si weyn uga shaqeynaysa sidii dowladnimada Soomaaliya loo yegleeli lahaa loogana fogaan lahaa wax kasta oo dhibaato iyo sidoo kale kala qaybina. Xamse waxa uu si weyn u dul istaagay inuu xilligani aada uga xun yahay inay maanta Somaliland ay banaanka istaagto iyo sidoo kalena uu sheegay tillaabadaasi inay tahay midaan xilligani marnaba munaasab ahayn. Waxa uu si weyn u difaacay xukuumadda isagu xilligani hogaamiye ee xilkeed u dhammaaday. Xamse ayaana sheegay inay taasi tahay in maanta laga fogaado iyo sidoo kale in maanta ay Somaliland laga maarmaan noqonayso inay xilligani kusoo laabato xayndaabka wadahadalka iyo sidoo kale tilaabo kasta oo uu sheegay inay tahay mid ay si weyn usoo dhaweynayaan. Xamse maruu arrimahaasi ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Soomaaliyeed inta tago Bayt Almaqdis uu yidhaahdo waa caasimadii Israa'iil, uu yidhahdo kuma farxin runtii. Ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaan walaaleen ka codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin.
Yaynan waraabo, yaynaan waraabo u gelin, yaynaan balaayo u gelin. Adoo walaalkaa ka cararaya waraabaha u tegin. Taas waa su-aasha. Maalmo dhoweyd madaxdoodu waxay samaynayeen farxaddii ummadda Soomaaliyeed 66 sano ka hor ay ka farxiyeen, way ka nixiyeen. Waxaan rabnaa inay ka laabtaan. Waxaan rabnaa siday ummadda uga farxiyeen 66 sano ka hor haddana inay uga farxiyaan. Waxaana lagu farxayaa midnimo. Ummadda Soomaaliyeed kuma farxin in hogaamiye Soomaaliyeed inta tago Bayt Almaqdis uu yidhaahdo waa caasimaddii Israa'iil, uu yidhahdo kuma farxin runtii. Ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaan walaalehen ka codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin. Meeshii laga filaayey ee laga yaqiinay meeshaasay dadka Soomaaliyeed ka filayaan. Waxaan aaminsanahay 99% dadka reer waqooyiga Soomaaliyeed ee reer Somaliland mawqifkaas ma qabaan. Walaalihii arrintaas xoogaa ku qaldamay waxaan ka codsanaynaa inay ka laabtaan jidka xaqaa, inay ku toosaan. Xaggaa kama jirto baashu wanaag oo dhan, xaggaa kama jiro wanaag oo dhan. Midnimo Soomaaliyeed buu ku jiraa, wanaag oo dhan walaaltinimo ku jiraa, wanaag oo dhan Soomaali oo mid ah oo xora oo gob ah oo gobnimo leh ayuu ku jiraa. Haddii sida la sheegay weligeedna la sheego, haddii ay jireen waxyaabo qaldamay, waxaa waajiba inaan saxno. Diyaar baan nahay, waan saxaynaa, laakiin yaynan waraabo, yaynaan waraabo u gelin, yaynaan balaayo u gelin. Adoo walaalkaa ka cararaya waraabaha u tegin. Taas waa su-aasha. Fariintu waa midaas. Dadka Soomaaliyeed dhibaato badan baa ku soo dhacday, laakiin maanta waxaynu maraynaa xilligii aynu ugu fiicnayn. Waxaynu ka soo gudbaynaa oo ka soo noolaanaynaa burburkii, waxaan u soo gudbaynaa dhismo.
Kaasi waa ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo xilkiisa u dhammaaday. Xamse iyo sidoo kale Xasan waa ayaa ku bariyey xilli xilkood u dhammaaday 4 sano oo ay fursad u haysteen inay la fadhiistaan reer Somaliland, inay ku qanciyaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, inay si weyn uga shaqeeyaan waxyaabaha markaasi ay tabanayaan, iyo sidoo kale weliba halkii wanaagsaneed ee wadadalada ay soo gaarsiisay dowladda iyaga ku horreysay gebi ahaanba waa ka gaabiyaan. Waxay ku bedeleen in Fiqi iyo sidoo kale kuwa lamida ay mar walba warbaahinta u mariyaan hadalla xanaf leh. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kamid ah kuwa habeenii maalinba hadallada xanafta le ay kasoo yeerayeen. Xasanna warkiiba iska da. Maanta mar kale waxaa muuqata inay si weyn ee haatan Xamse iyo sidoo kale Xasan waa ugu bariyey, sidoo kalena ay garowsadeen in gebi ahaanba ee Somaliland xiriirka Israel la yeelatay iyagu fashilkeeda, iyo sidoo kale Somaliland maanta haddii ay Soomaaliya si toos uga go'do, si toosana wadamada caalamku aqoonsadaan in mas-uuliyad daradaasi iyo sidoo kale arrintaasi si toosa ay u qaateen Xamse iyo sidoo kale Xasan, xilkoodina si weyn loogu calaamadin doono. Waayo, maadaama iyaga ay ka gaabiyeen wadadaladii qancintii walaalahood iyo sidoo kale inay la fadhiisaan iyo weliba xaalad kastoo markaasi ay tabanayeen reer Somaliland. Halka aan kaga gudubno qodobka. Qodobka kale ee xiga, Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey baadigoob aad u xoogan ayay u gashay hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ay ka ceyrsadeen, waa Lafta Garan oo ku sugan magaalada Nairobi. Saddex tilaabo ayaa la tilmaamay inay si weyn qaaday Villa Soomaaliya. Laba ka mid a Lafta Garan ayaa si toosa loo hordhigay, mid ka midana dowladda Kenya. Haddaba qodobadaasi saddexda ee sida weyn u dooneysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ahaa mid in Lafta Garan ee loo bandhigay in ciidamadiisa xilligani ku sugan duleedka magaalada Baydhabo uu gudaha soo geliyo magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale ciidamadaasi ee mucaaradka ee magaalada Baydhabo laga seexan layahay ee habeen iyo maalinba ciidamadii ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ay u goosanayaan dagaalo iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyin xoogani ku haya magaalada Baydhabo, inay joojiyaan. Lafta Garan xilligani si toosa ciidamadaasi uga shaqeeyo sidii dib loogu celin lahaa talisyadoodii gudaha magaalada Baydhabo, la shaqeynta ciidamada dowladda iyo sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe. Qodobka iyo sidoo kale in dhaqaale arrintaasi ay diyaar u tahay dowladda Soomaaliya inay ku bixiso, Lafta Garan ay ku siiso si ciidamadaasi dib loogu celiyo. Qodobka gebi ahaanba Lafta Garan si toos ayuu u diiday. Waxa uu sheegay in qodobkaasi uu yahay mid uusan xilligani marnaba aqbalin. Waa sidoo kale loo bandhigay Lafta Garan inuu si toosa mar kale ugu dhawaaqo inuu gebi ahaanba iska casilay maamulkii Koonfur Galbeed, inuu taageero Sheekh Aadan Madoobe, dowladdu inay diyaar u tahay inay geyso magaalada Muqdisho, maamuus halkaasi ugu samayso, xil wareejinna uu sameeyo, sidoo kalena la geeyo magaalada Baydhabo ee si toos ugu dhawaaqo bulshadii deegaanada Koonfur Galbeed ee sida weyn xilligan uga hortimid Sheekh Aadan Madoobe, si uu taageero uga helo xildhibaanada iyo sidoo kale soo xulista waxyaabaha xilligani sida weyn Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu doonayana uu hirgalaan in arrintaasina Laftagareen xilligani ka shaqeeyo, sidoo kalena Laftagareen arrintaasi naftarkeeduna ay xilligani dowladdu diyaar u tahay inay Laftagareen si weyn ugu maamuusto. Qodobka labaadna Laftagareen gebi ahaanba waa diiday labadaasi qodob. Xubno ka socday dowladda Soomaaliya oo magaalada Nairobi hotel weyn oo ku yaalla kula shiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa gebi ahaanba ku guuldaraystay arrintaasi, wejigabax iyo sidoo kale fashil xoogana kala kulmay Laftagareen. Labadaasi qodob markii looga quustay Laftagareen, lana arkay in Laftagareen arrimahaas ay yihiin kuwa uusan xilligan aqbalayn, waxaa la qaaday tilaabo kaloo la xiriirta in dowladda Kenya dowladda Soomaaliya safaradeeda ay si toos ugu gudbisay in Laftagareen ee xilligani dib loogu celiyo Soomaaliya, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay doondoonayso Laftagareen, qasabna ay tahay Laftagareen inay dowladda Kenya kala shaqayso dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ee ka tarxisho magaalada Nairobi. Xogtu waxay sheegaysaa, sida ay xilligani tilmaamayaan xubno ka agdhow ee Laftagareen, in tilaabadaasi dowladda Kenya ku tilmaantay midaan marnaba sax ahayn, Kenya ay tahay dal dimuqraadi ah, suurtagalna aysan noqon karin siyaasadda xilligani ka dhex taagan siyaasiyiin Soomaaliyeed inay ku milanto, suurtagalna aysan ahayn inay Laftagareen si gooni u beegsato, uuna yahay muwaadin Soomaaliyeed, siyaasi ah, caan ah, xilliganina dowladda Kenya wax dhib isagaysan ku qabin. Wejigabax ayaa la sheegaya inay Villa Soomaaliya iyaduna kala kulantay ee dowladda Kenya, iyo sidoo kale taasi in gebi ahaanba iyadana lagu fashilmay. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya, banaanbaxyo xilligani ka dhana hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Dhalinyarada caasimadda ayaana si toosa xilligan u wada qabanqabadii ugu dambeeyey banaanbaxaasi. Waxaa sidoo kale xogta soo baxaysa sheegaysa banaanbaxaasi inay qeyb xogan xilligan ay ka qaadanayaan ee dhalinyarada ee magaalada ee Muqdisho, iyaguna si weyna dhalinyaradu xilligan ugu dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay si weyn uga qayb qaataan banaanbaxyada, iyo sidoo kalena ay si weyn xilligan uga hor yimaadaan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Iyo sidoo kale dhanka kale dhalinyarada magaalada Muqdisho ay fariin u direen Macalin Mahdi iyo sidoo kale kuwa xilligan loo adeegsado aburinta dhalinyarada. Waa kuwan haldoorka dhalinyarada magaalada Muqdisho oo si weyn ugu dhawaaqaya banaanbaxa, si adagna oo la hadlay Macalin Mahdi una sheegay banaanbaxyada ka dhanka dowladani ee habeenii maalinba uu si weyn awoodda ugu adeegsanayay inay saameyn doonto mustaqbalkiisa siyaasadeed. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
La leeyahay, war Macalin Mahdiyo, intee ku nool artaadi? Macalin Mahdiyo, baniaadan mahid miya? Intee u socotaa? Waxaana waa la iskaga daba tegi doonaa, adigaana ku waari doona maanta xabsi. Haddii maanta 3da sane ee Sacdiya Bajaaj la aqbalo, dhalinyarada iyo afduubka lagu wadana la aqbalo, gebigeen waxaan u dambayn doonaa xabsi. Ka dhiidhiya, u soo baxa, banaanka usoo istaaga, gebigeen xabsi aan ku xukumanahay haddii aan arrintaas ka aamusno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada Soomaaliyeed caawa waxay isugu yimaadeen shirkan jaraa'id ay uga hadlayaan xariggii sharci darrada ahay ee siyaasadeysnaay ee maanta lagu riday gabadheena Sacdiye Bajaaj. Sidaad la socoteenba, xariggaasu xarig ma ahayn sharci darra markii hore ahay. Gabar xuquuqdeeda raadinaysay, dhehaysa madaxweyne gabadhaadu inta hesha ayaan u baahanahay inaan helo, in lagu xiro 70 cisho, maantana 3 sano oo xarig oo sharci darro ah oo siyaasadeysan lagu rido, waan ka xunnahay. Sidoo kale waxaan ka xunnahay xariggii loo geystay weriye Dirsha Abuubakar Cali oo maanta asagoo sooma laga afduubtay magaalada, taas oo uu sabab u ahay Macalin Mahdi ninka la yidhaahdo oo si sharci darro ah ku xiray. Sidaad la socoteenba, maamulkan madaxweynihii hore dalka ama siihayaha xilka madaxweynaha Xasan Sheekh waxa uu go'aansaday inuu dhalinyarada caburiyo, inuu xorriyata qoolka ka qaado, inuu warbaahinta caburiyo, in qof hadla oo xaqa ka hadla la waayo. Sidaa daraaddeed ma aqbalayno, mana aqbali doono kan jooga iyo mid hadda imaan doonaba inuu dhalinyarada Soomaalida caburiyo, in xaqa aan laga hadlin laga aamusiyo. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday. Macalin Mahdi ninka la leeyahay, war Macalin Mahdiyo, intee ku nool artaadi? Macalin Mahdiyo, baniaadan mahid miya? Intee u socotaa? Waxaana waa la iskaga daba tegi doonaa, adigaana ku waari doona maanta xabsi. Haddii maanta 3da sane ee Sacdiya Bajaaj la aqbalo, dhalinyarada iyo afduubka lagu wadana la aqbalo, gebigeen waxaan u dambayn doonaa xabsi. Ka dhiidhiya, u soo baxa, banaanka usoo istaaga, gebigeen xabsi aan ku xukumanahay haddii aan arrintaas ka aamusno. Sacdiya Bajaaj waxaa loo xiray oo 3da sano oo xarigga siyaasadeysana lagu xiray waxaa waaye inay dhalinyarada Soomaaliya codkooda ay matashay. In haddii maanta sidaas lagu fiirsadana aan ku qalanahay gebigeen aan ku gowrac.
Kuwaas waxay hayeen dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxay si weyn ugu dhawaaqeen banaanbax ka dhana dowladda waqtigeed u dhammaaday, iyaguna si weyn uga dhidhinaya xariga siyaasadaysan ee Sacdiya Bajaaj ee 3da sana iyo sidoo kale ee xabsiga magaalada Muqdisho xilligani ee loo taxaabay weriya Diirshe oo kamid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, arrimahaasi ayaa xilligani noqday kuwo gebi ahaanba si weyn u muujinaya dowladda Xasan oo adeegsanaysa Macalin Mahdi iyo sidoo kale taliyaal kale oo si weyn xilligani aada ugu dhagan nugul amarada qaldan ee kasoo baxaya hogaanka sare ee dalka.
Inay dhibaatooyin xooggan ku hayaan dhalinyarada iyo sidoo kale aldoorka caasimadda. Mucaaradka ayaa la sheegaya inay qayb xooggan ay ka qaadanayaan banaanbaxyadaasi, iyo sidoo kale Sheekh Shariif inay ballan qaadeen inay horkici doonaan banaanbaxyada magaalada Muqdisho ee maalinta dhalinyaradu ay dhigi doonaan dulmiga xilligani loo geystay Sacdiyo iyo sidoo kale inta kale ee ka dhidhisa dhibaatooyinka iyo sidoo kale muddo dhaafka iyo weliba barakicinta hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa isku dhac, maadaama dowladdan iyadu ay go'aansatay cid kasta ee ka hor imaada, sidoo kalena tiraada Xasan xilkiisii waa dhammaaday, iyo sidoo kale hogaamiyuhu xilligani waa ku qaldan yahay tillaabooyinka uu qaaday inay qori kala hortagto. Inta ayaanu ku saamirina baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamana la kulanti dambe xiisan.